Maajid bin Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo uu dhalay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Imaaraadka Carabta, oo ah dadka sida weyn uga ololeeya aqoonsiga Somaliland, ayaa mar kale boggiisa X ah mid Twitterka ku baahiyey qoraal uu ku cadeynayo sida uu caalamku ugu soo bandhigi lahaa waxa ay 30 sano iyo dheeraad ay Somaliland jirtay qabsatay. Waxauu sheegay in Somaliland ay la timi adkaysi, islamarkaana ay dhisatay haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Aynu isxasuusinna ee Somaliland waxay la timi guulal taariikhi ah oo ay dadku iska indhatirayaan, laakiin anigu waxa aan halkan u joogaa in aan toosha ku ifiyo guulahaasi ay Somaliland gaadhay inta karaankayga ah, ayuu yidhi Maajid. Imaaraadka Carabta ayaa marka la isku daro wadamada Carbeed kasoo dhex booday, waxaana Sheekh iyo Shariifba u ololeynayaan sidii dalka Somaliland oo mar kale dunida uga heli lahaa aqoonsigii uu lumiyey 1960-kii. Dhowaan shirkadda DP World oo gacanta ku haysa maamulka dekada magaalada Berbera ee Somaliland ayaa iyana sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii ay caalamka uga dhaadhicin lahayd sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland.